Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Arsenal ayaa ku dhow inay 100 milyan ka bixiso ciyaaraanka qadka dhexe ee kooxda West Ham ee la yiraahdo Declan Rice, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man City ee Pep Guardiola ayaa doonaya inuu iskaga tago marka uu dhaco heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Man City ee sanadka 2025, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Arsenal ayaa ka cabsi qabtay inay Chelsea ku garaaci karto ciyaaraanka khadka dhexe ee kooxda Brighton of Albion ee la yiraahdo Moises Caicedo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda Chelsea ayaa goolayaha kooxda Inter Milan ee la yiraahdo Andre Onana ka dhigatay bartilmaameedkooda koowaad ee suuqa xagaagan, xilli ay Inter Milan ay ku doonayso goolahayahooda adduun gaaraya 50 milyan oo euro, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Geesta kale, kooxaha Man United iyo Chelsea ayaa weli ku jira wadahadal ku saabsan xidiga khadka dhexe ee Mason Mount, laakiin weli waxaa u dhexeeya qiimo badan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport. Kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa u dhaqaaqi doonin ciyaaraanka kooxda Tottenham ee la yiraahdo Harry Kane, sabab la xiriirta in aynan Tottenham dooneynin inay iibiso xidigan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Xidiga khadka dhexe ee Barcelona Frenkie de Jong ayaa sheegay inuu mar kale iska diidi doono ku biirista Man United si uu usii joogo naadiga kubadda cagta ee Barcelona, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo AS. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Man United ee la yiraahdo Christian Eriksen ayaa kooxdiisa ka caawinaya ciyaaraanka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta ee la yiraahdo Rasmus, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Xidiga la yiraahdo Kylian Mbappe ayaa iska diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa Paris Saint-Germain, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay Chelsea kala soo seexato xidiga difaaca ugu ciyaara ee la yiraahdo Colwill, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kooxda Real Madrid ayaa u baahan in xidiga Kylian Mbappe uu ku qasbo kooxda Paris Saint-Germain inay iska iibiso xagaagan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda RB Leipzig ayaa u sheegtay Man City inay bixiso lacag dhan 75 milyan oo euro haddii ay doonayso ciyaaraanka difaaca ugu ciyaara ee la yiraahdo Josko Gvardiol, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Man City ee Riyad Mahrez ayaa iska diiday dalab waali ah ugu yimid horyaalka Sacuudiga, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa lagu soo waramaya in Man City ay usoo bandhigtay xidigaha Gianluca Donnarumma iyo ciyaaraanka la yiraahdo Marco Verratti si ay u helaan ciyaaraanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, ciyaaraanka la yiraahdo Bernardo Silva, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Foot Mercato. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aan la soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.